Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland oo u digay xubnaha ku matela baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shacab iyo askar ku waxyeeloobay qarax ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin ka soo baxaysa diyaarado dagaal oo duqeyno ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. In ka badan 78,000 oo qof oo dalka Hindiya laga diiwaangeliyey COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Iyo dowladda Mareykanka oo dhammaadka sanadkan sheegtay inay ciidamadeeda kala bixi doonto dalka Afghanistan. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, waa habeennimo ay soo gelayso Jimco 8-da bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2020-ka. Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Allaha u naxariistee, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu xanuunsanaya Cali Khaliif Galaydh oo halkaasi xaalad caafimaad loogu geeyey. Waxaa wararka kale ay sheegayaan inuu caafimaad qabay ka hor, laguna ogaa wararka siday sheegayaan in uu caafimaad qabay ama bad qabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh haddaba waxa uu soo noqday madax, wuxuu kasoo noqday mas-uul qeybo kala gedisan dowladii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamulka Qaatumo oo isagu uu madaxda ka ahaa. Waxaa dhanka kale uu kasoo noqday baarlamaanadii hore ee Soomaaliya ee xubno iyo sidoo kale mas-uul ka tirsanaa dowladii hore ee Soomaaliya. Haddaba taariikhdiisa oo dhammaystiran waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdi Cali.
Dr Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, waxaana uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqday 2000 ilaa iyo 2001-dii. Wasiirkii arrimaha gudaha ayuu soo noqday 1965-tii ilaa iyo 1967-dii, iyo wasiirkii wasaaradda warshadaha oo uu soo qabtay sanadihii u dhexeeyey 1980-kii ilaa iyo 1982-kii. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay gobolka Sool, halkaas ayuuna qeybta hore ee noloshiisa kusoo qaatay inteeda badneed ilaa uu ku dhammaystay waxbarashadiisa asaasiga ahayd, ilaa markii dambe uu dugsigiisa sare ku dhammaystay degmada Sheekh. Waxa uu ahaa aqoon-yahan darajada tacliinta maadiga ah ka gaaray PhD. Wuxuu ahaa macalin iyo qof muddo dheer soo ahaa shaqaale dowladeed oo qeybo kala duwan dowladnimada kasoo shaqeeyey. Dr Cali Khaliif Galaydh waxa uu in muddo ah kasoo shaqeynayay qeybaha waxbarashada Soomaaliya, isaga oo macalin iyo bare kasoo ahaa macadka Somali Institute of Public Administration SIPA ee maamulka dowliga ah lagu baran jiray, halkaas oo markii dambe uu ka noqday agaasime. Cali Khaliif waxaa lagu xasuustaa agaasimidda barnaamijyo horumarineed oo Soomaaliya ka socday 1970-kii ilaa iyo 1980-kii, isaga oo si gaar ah u maamulayay mashruucii sokorta ee Jubba. Cali Khaliif waxa uu sanadkii 2000 noqday xildhibaan, iyada oo isla waqtigaasi uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali Khaliif Galaydh waxaa 2014-kii loo doortay madaxweynaha maamulkii Qaatumo, kaas oo aan wax aqoonsiga ka helin xilligii la aasaasayay dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo dowladdii kale ee ka dambeysay ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Khaliif waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey in la helo maamul u gaar ah gobolada Sool iyo Sanaag oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, balse markii dambe waxa uu la heshiiyey Somaliland, gaar ahaan xukuumaddii Axmed Siilaanyo, waxaana uu dhintay haatan iyada oo aan la fulin heshiiskii lala galay xukuumaddaasi, isla markaana hadda wadahadalkeedii uu la lahaa xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Cali Khaliif ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, isaga oo muddadaasi uu ku sugnaa deegaanada Somaliland uu joogay dhammaystirka heshiiska xukuumadda Somaliland iyo maamulkii madaxweynaha ka ahaa ee Qaatumo.
Allah u naxariistee, sidaad kusoo daawateenba taariikhda ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, waxaa dhanka kale ka tacsiyeeyey madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Aanu intaas kaga gudubne, maamulka Somaliland ayaa waxay u digeen xubno kuwaasi oo la sheegay inay ku mateli karaan baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya faahfaahintiisa Cali Xasan Cali.
Golaha wasiirada maamulka Somaliland kulan maanta ay yeesheen Ayaa waxa ay warmurteed ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka, gaar ahaan xildhibaan labada aqal ee matalaya Somaliland, kuwaas oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Kulanka oo ku qabsoomay habka maqal iyo muuqaalka ah uu shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu murtiyeedkooda ay ku sheegeen in xildhibaanada lagu dooranayo Muqdisho ee matalaya Somaliland ay tahay meel ka dhac iyo gef loola bareerayo Somaliland. Sidaa daraadeed, muwaadiniinta Somaliland ee isku dayaya inay ka qayb galaan matalaada been abuurka ah ee Xamar lagu hayo waxay jabiyeen go-aankii labada gole, kana hor yimaadeen xeerka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxaanay mudan doonaan ciqaabta sharci ee ku habboon, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xildhibaan labada aqal ee baarlamaanka ee Somaliland matalaya ayaa loo asteeyay in lagu doorto magaalada Muqdisho, maadaama maamulka Somaliland ay cabashooyin badan ay ka qabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Shacab iyo askar ayaa waxa ay ku waxyeeloobeen qarax ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo oo halkaasi qaraxu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay gudaha degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku taala gudaha degmadaasi, waxaana la sheegay inuu khasaare kasoo gaaray ciidamada iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in qaraxa kadib ciidamada ku sugnaa halka uu ka dhacay qaraxa ay muddo kooban joojiyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay ciidamada dib u fureen. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayeen ciidamada ay sameeyeen howlgallo kala duwan ay kusoo qaqabteen dad u badan dhalinyaro, walow badankood ay ciidamada sii daayeen dadkii howlgalka ay ku qabteen kadib markii baaritaano xoogan ay ku sameeyeen. Degmada Afgooye iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa marar qaarkood ka dhacaa dilal qorshaysan, weeraro iyo qaraxyo ay mas-uuliyadooda sheegtaan ururka Al-Shabaab, waxaana barbar socdo howlgallo kala duwan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo garab ka helaya ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, waxa ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyay la sheegay inay la wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab.
Faahfaahinno ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarado dagaal oo duqeyno ka fuliya deegaano hoos yimaada gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaarado loo maleynayo inay leeyihiin ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeymaha ayaa waxaa diyaaradaha ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Balli Harakaab, Yaaqle, Qabri Xaaji iyo sidoo kale Balli ee Dhadhaable, kuwaasi oo hoostaga degmooyinka Beled Xaawo iyo xarunta gobolka Gedo iyo ee Garbahaarey. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi waxa ay sheegayaan in ay hal ruux uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantoodaba ahaa shacab xoolo dhaqato ahaa. Deegaanada ay duqeymahaasi ay ka dhaceen ayaa waxaa la sheegay in aysan ku sugnayn dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaar duqeymahaasi lala beegsado, hase yeeshee dadka ay ku waxyeeloobeen ay yihiin dad shacab ahaa duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dalka Kenya, sida la sheegay in ay xiriir la leeyihiin dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo u magacaaban dowladda Soomaaliya. Weli kama aysan hadlin duqeymahaasi, waxaana toddobaadkii hore sidaani oo kale ciidamada Kenya ay duqeyn ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo. Iyada oo dunida xaaladda COVID-19 oo sare usii kacayo, haddana wararku waxay sheegayaan in dalka Hindiya 24-kii saac ee laga soo gudbay laga diiwaan geliyey in ka badan 78,000 oo qof, sida ay sheegayaan wararku. Dowladda Hindiya ayaa kamid ah dalalka uu sida aadka ugu dhuftay COVID-19. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in ay sanadkan dhammaadkiisa ay ciidamadeeda kala bixi doonto gudaha wadankaasi Afghanistan, kadib xiriiro iyo sidoo kale heshiise dhexmaray iyaga iyo ururka Daalibaan. Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa in dhammaan ciidamadeeda ay kala baxdo dalka Afghanistan dhammaadka sanadkan, iyadoo laga duulaya in lasoo afjaro dagaalkii ugu dheeraa ee Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa boggiisa Twitterka ku qoray: "Waxaanu haysanaa ciidamo geesiyaala oo naftoodu huray nabadeynta Afghanistan." Hadalka Donald Trump ayaa imaanaya bil ka hor xilliga doorashada ee Nofembar, isagoo u muuqda inuu shacabkiisa u sheegayo inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in ciidamada Mareykanka uu ka saarayo Afghanistan.
Laakiinse saacado uun ka hor qoraalka uu soo dhigay Twitter-ka, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Roberto wuxuu sheegay in Maraykanka ay Afghanistan ay ka joogaan wax ka yar 5000 oo askari, ayna hoos u dhigi doonaan 2500 horaanta sanadka soo socda. Heshiiska dhex maray Maraykanka iyo Daalibaan bishii Febraayo ayaa uu Maraykanku ku ballan qaaday in uu ciidamadiisa oo dhan uu kala baxayo bartamaha sanadka 2021-ka. Si taa loo helo, Daalibaan ayaa ballan qaaday inay joojinayso weerarada ay ku hayso xoogga shisheeye ee Maraykanku hogaaminayo ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan. Sidoo kale Daalibaan ayaa ogolaatay inay kala xaajoodaan xabad joojin rasmi ah iyo qaabka awood qaybsiga ah ee dowladda dalka Afghanistan inay la yeeshaan. Maraykanku wuxuu ku duulay Afghanistan sanadkii 2001-dii, isagoo ku marmarsiyoonaya in uu la dagaalamayo wuxa ugu yaray argagixisada wixii ka dambeeyey weeraradii 11-kii Sebtembar ee magaalada New York ka dhacay. Ciidamada Maraykanka inta ay ku sugnaayeen dalka Afghanistan waxaa xilalka isku bedelay madaxweyne George W Bush, Barack Obama iyo kan hadda talada haya ee Maraykanka Donald Trump. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya daawadayaal guud ahaan warkii fiidnimad kala socotay Risaala TV. Intaan ku kulmi doono kiisa kan xiga, nabadgelyo.